Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa ina salaamay. Markaa hortiina soo istaago waab iska qoslaan farxad darteed. Waa sidaa inii jeclahay. Haddaba saa ku soo aragteen, maanta waxaan ka hadlayaa citizenshipki. Waa citizenshipki because codsiga ayaa igu soo batay. Su-aalo badan ayaa arkaa soo weydiinaa dadka: "Baayoy, luuqadda ma aqaana, see ku qaataa? Sidaan seen sameeyaa?" Waxyaabahaas dhan ayaan maanta rabaa inaan in kaga dhaco inta tabartee ah iyo intaan ka aqaano, because citizenshipka aniga alxamdulilah enough baa ka aqaanaa, because waan kasoo shaqeeyey, waan la soo shaqeeyey dadka citizenshipka qaadanaya, hadday noqon lahayd imtixaanka, hadday noqon lahayd inay ESL-ka inay bartaan kala soo shaqeeyey, su-aalaha soo baray. Marka that's why aan kugu jeclahay inaan oga hadlo, because qofku markuu waxa soo qabtay wuu ku enjoy garaynaya inuu ka hadlo, ma fahamtee? That's why marka aniguna intaan ka aqaano baan rabaa inaan la share gareeyo maanta. Idinkana share-ta, subscribe-ta, war maxaan ku ira, gambaleelka furta, iskugu dara. Waa la fariista ayaantan waa jiifanay, subscribe-ta ma socoto. Intiina idaawanin subscribe ma tihin. Waa calaacalaya maanta, iga dhageystaya. Subscribe ma tihiin? I don't know meesha guduudan waa ee saa inkugu soo taagan tahay. Subscribe saar, bila caleega subscribe saar. Aniguba cijiyaha in kula diriraa wax kasta oo qurux badan isla communitygaygu anfacayaan baa in la soo share gareeya. Meesha iga qaado tol iyo qaraaba haddaan nahay. Intaasna waa dhiirigelinteeni. Haddaba citizenshipka aan galno. Waa wax qofka bini aadanka markuu imaado America uu jecel yahay. By the time uu saas usoo caga dhigto, shaqo tago oo yacni hal sano uu joogo, green cardkiisa u qaato, uu u hanqaltaago one day inuu citizen u noqdo, qof dhalasho haysta oo basaboor haysta oo duuli kara. Alxamdulilah. Marka waxaa dhacday, marka dad badan bay aada ugu adkaata. Waa ogtihiin, wadankan waa la imaaday. Qaar dadka luuqad kuma hadlaan, qaar way barteen, qaar way usoo harjadeen inay bartaan. Qofba nuuc buu u qaata, laakiin hal xababaa maanta inii sheegaya secretka, insha Allah haddii Ilahay idmo. Su-aalihii horta hore waa la soo celiyey. Waxaa laga soo dhigay 100kii su-aal buuray. Maxaa la dhihi jiray, su-aalihii la abuuray 2018, 2018 mayt, no, 2008 baa la sameeyey. Su-aalahan 100kii baa lagu soo celiyey, waa sidii horu ahaan jiray bes. Marka maxaa dhacay markii lagu soo celiyey? Wati hadda dee waa la mees adgareyso maaha, 128 baa laga dhigay. Sidii baa lagu soo celiyey, waa sidii hore, waa 100ki, nothing, waxba lagama bedelaya. Hadda waa caadi, waa noota naxnax waay. Marka maxaa waaye, markii intaas laga dhigay, sidee marka loo diyaariyaa in aad noqotid citizen, inaad imtixaankaas ka baxdid oo ku pass garaysid? Qayb waxaan la hadlayaa dadka luuqadda, qaybna waxaan la hadlayaa dadka heli kara inaysan su-aalaha qaadan. Yaa waa dadkaas? Okay, waxaan ku hormaraynaa qaybta luuqadda. Qaybta luuqadda horta haddaa caafimaad qabtid, caafimaadka oo laga hadlayo waa maskaxiya, oo xanuun aada qabinin, oo maasha Allah jagjag tahay, waxaa lagu leeyahay qaado imtixaanka. Meel aad kaga fikanaysid ma jirto, qaado imtixaanka baa lagu leeyahay. Marka waxaa la rabaa dadka badanaa waxaa laga inaa cabsatiin oo isdhahdeen luuqad kuma hadlo. Luuqadda laba nooc oo ah. Mid waa qof luuqadda fahmaya oo markuu hadda qof la hadlo understand garaynaya. Waxaa laga yaaba luuqad badan inuusan ku hadlin, babababa ku dhihin, laakiin wuu fahmayaa oo maanta su-aashaa weydiisid iyo waxaa beri garta uu baranaya. Badanaa dadkeena saasay u yahay, because waan soo xaraf jeedanaa, ilmahan la hadalnaa, Ingiriiskan ka bowsanaa, waxyaabo badan baa dadkeena fahansanyin, asagoo qofku isku moodaya in uusan luuqad aqoon. Waad baran kartaa, taas waan ku dhiirigelinaya, waad baran kartaa. Badanaana hooyooyinka saas iyo wiilashay gabdhuba saasay u badan waa cabsanaya. Hadda maalin wiil baa wuxuu ii la hadlay, think Ohioan joogaa, igu dhah, "Faatuushay, luuqad ma aqaano," iska soo jira. Waxaan ku yidhi, "Dhegeyso, wax baan ku weydiinayaa. Hadduu qof kula hadla hadda uu su-aal ku weydiiyo, ha u jawaabin, laakiin ma fahmaysaa?" Yes.
Buu yiri, Ingiriiska waa fahmaya, bafiirdaya waa fahmaya, laakiin Ingiriiskayga markaan ku hadlay baa qaldan. No, Ingiriis waa taqaanaa. Wuxuu ka fahmaya, ka walwalayaa pronunciationka, su wax ugu dhawaaqaya. No pronunciation waxaa la dhahaa dhawaaqa marka English ku dhawaaqaysa, because adiga dhan baaba second language. Marka ha isku mashquulin Englishka nooca ugu dhawaaqaysa iyo nooca ugu hadlaysa. Muhiimaddu waxa weeye, markuu qofku kula hadla, ma fahmaysaa? Hadda kaba soo qaad, qof baa ku yidhi magacaabuu ku dhaha, "How are you?" Ma fahmaysaa? Haye, "Go sit here." Ma fahmaysaa? Ha, waa taqaanaa. You just need to practice inaad barati waa, because maxaa lagu leeyahay? Fiiri, hadda testiga markaa qaadanayso, for example, soo bax baa lagu leeyahay, somaa? Magacaagii baa lagugu dhawaaqa. Hadda practice baa ina gelaya. Magacaagii marka lagugu dhaqo, kaalaa lagu dhaho, officerkaa soo fadhiisatay, wuxuu ku yidhi kac, dhaaro. Adoo hadlin baa samayn kartaa, sooma? Waa istaag, gacanta taag, waa taag. Haye, wuu kula hadlay. Qasab maahan, waa inaad fahantid bis asaga waxa uu kuleey. The important ugu weyntaas waa in qofka waxa uu kuleey aad fahmi karta. No matter saa ugu jawaabta, ilaa dheh, laakiin qofka kula hadlaya ma fahmaysaa? You know the language, markaas waad garanaysaa, laakiin geesini baa u baahan. Wixii kale muxuu samaynaa marka? Su-aalihii waa soo practice garayso. Hadda luuqad maba taqaanaa dhahayno, yacan just waa fahantaa kaliya. Markaa soo dhamayso, soo barat, maxaa soo baranaysaa? 100kii jawaabtooda, 100kii say u qormaayeen, 100kii markii aad, maxaa la dhihi jiray, ka jawaabaysa, saa dhehaysa, waa soo barata, soo maa? Waxaa kaloo jira su-aalaha yes iyo no-da. Yes iyo no-du kaama rabaan ina ayaga xifdisid, laakiin waxay kaa rabaan macniyan markii lagu aqriyo su-aashaas in aad fahantid kaliya. Then markaas waxa aad fahantid ayaa yes or no uga jawaabi kartaa. Inta kale muxuu ku leeyahay marka? Adresskaagii buu kula dul maraya. Marka wuxuu ku leeyahay, xagga ma soo deganaan jirta? Telephone numberkaagu masaanba? Gurigaan hadda ma deganta? Bababa waxaa lagu fiirinayaa waa midda oralka waay, uu kula hadlooya, ma fahmaysa? Loo saa u jawaabta ku hadla. Soo marka waxaa leeyahay adresskaas ma? Yes, yeah, you know English when you say yes. Saas telephone numberkaaga miya? Yes. Saas miya? Yes. Waxa kaloo ma kuu soo haray marka su-aalihii jawaabtooda? Nothing. Waa saa ada u baratid, yah, waa saa adi u baratid, sidaa adi u baratid waa, because markaa soo baratid su-aashu ku weydiin jaa, waa arkay answerkeeda, answerkii baa siinaysaa. Marka luuqaddu kala barta. Luuqadda miyaadan Ingiriishka ku hadli karin, mise waxaaba ka tahaba zero, oo hadduu maanta qof intuu kula hadlo ma fahmaysid? Aad jawaabtid iyo inaad fahantid laba nooc waay. Waxaana aad u muhiim badan oo aad u muhiima inaad fahamtid, because waxaa fahantid ayaad isku dayi kartaa inaad ka jawaabtid. Waxaan la soo shaqeeyey dad zero ah qaateen, zero, because way fahmayaan. So markay fahankaagii aad fahmaysid iyo geesinimo aad baratid, aad isku dartid, for sure waad baasaysaa. Qofka aan baasaynin waa qofka su-aalaha aan soo baranin. Zero dad ah oo kaliya "How are you? Good, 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 good" bis iskaga dhaha soo qaateen, because maxay kusoo qaadanaya? Waa saas. Soo kala saara geesinimo iyo inaad isku dartid iyo inaad wixii baratid waay. That is luuqadda lagu sheegay. Yes, badanaa dadkan hooyooyinkana ilmahan korina luuqadda kaliya ku hadla Ingiriiska, nothing else kuma hadlaan. Iskuulay aadaan, ilmahaas maanta la dhiili karaysaa. Marka Englishkii halfkaaga waabaad qaadatay. Maxaa kaloo kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray dadka waayeelada ah oon hilmaanka waxyaabo badan ay iskugu darsan yihiin. Dadkaas waxaa laga caawiyaa caafimaadka isbitaalkooda, dhakhtarkooda camal oo kale, because dhakhtarkooda markuu usoo recommend gareeyo oo uu dhaho qofkan waa waayeel, waxba ma baran karto, waxba ma qaban kartaa, loo qoraa memoryga xaggeeda tagta. Ma fahmaysa? Memoryga xaggeeda qofku markuu weyn yahaa waay. Marka waxaa jirta dad caawiya. Hadda magaaladan oo kale waa laga helaa isbitaal qofka tegayo oo dhakhtarkiisa u qorayo, wixii dhan waa laga caawinayaa, su-aalaha waa laga waxaynaa. Sidoo kale waxaa jirta da'da qofka markuu 65 iyo wixii ka weyn u yahay, waa loo qafiifinayaa oo waxaa laga rabaa kaliya inuu uu barto 10 su-aal kaliya. Waa loo qafiifiya because waa da ayadaba way ku jirtaa. Ma fahmaysaa? Way ku jirtaa. 65 iyo older miyaa tahay? Waa 55 iyo older, way ku jirtaa. Marka laakiin waxaa arkaysaa qof oo caadi ah Oo fiican badanaa dadka ila soo xiriirsaas u badan yihiin oo fiican oo ku weydiinaya leeyahay, "Ma heli kara caafimaadkaas?" Ma heli karta caafimaadkaas, because caafimaadka waxaad ku heli karin waa fiican tahay, just luuqadii baa ka cabsanaysaa. Taas laguma waxeeyo, laguma qaadan karo. Taas waxaa lagu leeyahay dee qof waxa waaye jagjagoo ordaya, maasha Allah, oo maski, laakiin dadka la caawinaya waa maskaxiyan, waa markuu qofku memoryga. Hadda anagu dadkan la shaqayn jiro waxaa ka mid a dadka waayeelka aad u waayeeloobay oo waaweenka ah. Waxaa loo qorayaa warqadaa loo qodaa, dhakhtarkaa la geynaya, waa la baarayaa, dan markaasaa la arkaya. Waxaa jira cudur oo ku dhaca dadka waaweynka ah oo hilmaanka. Marka xaggaasuu dhakhtarka wuxuu leeyahay turjumaanaa loo ogolyahay, wax kastaa loo ogolyahay, wax yaryar baa la baraa bis, sidaasuu ku barana uu ku qaadanaya oo lagu siinaya, because dee qofkii su-aalihii maba qaban karo, suma maba baran karaba. Marka taas adiga islama meel dhigi kartid, islama waxayn kartid. Yani dee caafimad waxaagiina inaad recordkaaga dhakhtarka intaa u tagtid aad tirahdid zero ahana, dee taa ilmo la, maasha Allah, ilmo yar ku sugayana waxaas laguu geliyo dhib waayo, because hadhow biro qofka haddii wax ku dhacaan xaggaasay kasoo baxaysaa. Dhakhtarka in wax kuu geliyo ma fiicno. Marka insha Allah dadka ka cabsanaya aad iyo aad waxaan u jeclaa oo ku tiri jiraa, dee hooyo busy ahay ma ogiya, inaan su-aalaha aan inii turjumo oo isagoo Soomaaliya aan soo geliyo insha Allah. Laakiin waxa waaye very busy, very busy ahay, waxa waaye mashquulkaygaa badan, marka aad bay iigu dhib badanaysaa markas. Laakiin waxa waa halka fikrada ayna siinayo, maadaama aniga experience u leeyahay oo dadkan la soo shaqeeyay oo dadkii qaadanaya arkay oo anigu dadka u barbeergareeyay oo la joogi jiray oo bari jiray. Fahankaaga yarka, intaada yartaa aad dhihi kartid adreeskan adiga maa iskale, telefonka nambarka adiga maa iskale, inta waxaa kaliya kuu dheer inaad baratid kaliya. Waad soo qaadan kartaa, you good to go. Nobody kaa rabo malahan. Luuqadda waa inaad perfect uga hadashaa. No, no, cidna ma kaa rabto. Talada kale ayna siinaa waxaa waaye markaad baabuurka socotiin oo baabuurka aad wadatid, dhegayso. Taleefon smart aa la wataa, ku xiro, dhegayso su-aalaha, dhegayso, waad la qabsanaysaa. Sidoo kale hadda website baa laga bartaa oo daaranaysid oo ku baraya sida aa ugu dhawaaqaysid su-aasha, sida looga jawaabo, wixii dhan, yacni su-aashiibu ku aqrinaya yah. So "We the people" saasuu ku dhahay, the Constitution, wixii dhan sidaasuu kugu dhawaaqaya. Laakiin dhawaaqaas cidna maba kaa rabto, cidna ma kala jecla. Officerka ku waxaynaya maba uu kala jecla, maxaa la dhihi jiray, maba uu kala jeclaba luuqadda si aa uga hadlaysa kale. Asagu wuxuu rabaa inaa asaga fahantid oo su-aashii aa fahantid aad ka jawaabtid taase. Yes, marka wixii website ahaayana hoos baa in kugu soo dhigayaa, ka barta, ka practice gareeya insha Allah. Allah inay fududeeyo intii gaartay iyo inta hadda sugaysa. Hal su-aal baan rabaa oo aad iyo aad igu soo noqotay baan xasuustay, taasoo ah: "Faatuushey, waxaan xaraystay bishii afraad," qaar ay dhahayo maleyna, 2020, ilaa iyo haddana ma hayo. Haddii markii aad dirtid applicationka, warqad baa laisku soo diraa, lawyer ma u qabsadaa buu dhahaya qofkii. Bishii afaraad 2020 way fogtay. Runta haddii la rabo aad bay u fogtahay, hadda ka hor inuu imaadaa rabo. So marka waxaa laga yaabaa applicationkii inay sax u gaarin. Haddii ay gaartay oo aad heshid warqadda applicationkaaga in la receive garay, waxaa jirta meel online-ka oo laga track garay oo laga fiiriyo online-ka bay jirta oo aad gelinaysid number ay kuu soo dirayaan. Meeshaasaa kala soconaysa processkaaga meesha uu marayo, waxa uu yahay. Soo marka qofkii weydiinaya iima sheegin in warqad loo soo diray in kale, laakiin 2020 bishii afraad way fogtay, ka hor ayaa lagu soo diri lahaa. There is something going, waxbaa jiro insha Allah. Marka saas fiiriyo warqadaha application marka la diro, la inii soo diro, warqadaas ayaa la geliyaa USCIS website-keeda la geliyaa. Meel check the status la dhahaa jirta oo application kasto aad dirtid ama citizen aad wax kastoo xaraysatid aad ka check gareyn kartid oo ka fiirin kartid, numberkaas aad gelin kartid oo wax kasta kuu sheegay. Marka haddaa numberkaas haysatina geliya, haddii kalena dee I think wicitaan ayagu macno kuma sheegaanba, laakiin applicationka waqtigaas la diray is too far, way fogta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.